Waay, aad baa umahadsantihiin. Runtii mar kale farxad bay noo tahay inaan imaano Jubbaland oo runtii markasta si diiran lookaga soo dhaweeyo. Waxaa runtii aad iyo aad soo dhaweyn u ah arrinka oo hadda madaxweynaha Jubbaland ka dhawaajiyey ee ah inaan ku heshiinay mabaadiyan dadkii cabashada qabay in arrintooda la galo, baarlamaankii cabashadii ka timid in arrintooda la galo, wax alla wixii lagu qancin karo, ama tiro kuraas ha ahaatee ama baarlamaanka lagu soo kordhiyo ama baarlamaanka lagu daro ha ahaatee, in runtii maaragtay la sameeyo. Bal guddigii oo aan annaga dowladda dhexe aan magacaabnay ay halka yimaadaan, ay dib u eegis sameeyaan, insha Allah la fadhiistaan maamulka madaxweynaha, wasiiradiisa iyo maaragtay ay arrintaas kala xaajoodaan, xal waara in laga gaaro arrintan haddii la yidhaahdo. Waa runtii aad baan usoo dhaweynayaa yani isafgaradka meeshaan maanta ka dhacay. Waa rajaynaynaa insha Allah arrintan in hore looga socdo, dalka inta dhiman ee hadda u baahan dhismaha maamul goboleed in loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa hiigsiga 2016-ka insha Allah in Jubbaland iyo gobollada hadda la dhisay iyo kuwii Puntland ay qeyb libaax kale ka cayaari doonaan wada tashigeeda iyo meesha loogu baxay iyo falka maaragtay. Marka runtii waa ku mahadsantahay madaxweyne, adiga iyo runtii iyo intii dadka mudanayaasha dowlad goboleedka Jubbaland. Annaga markasta farxad ay noo tahay. Waa rajaynaynaa maraan inta maalmo joogi karno haddii la yidhaahdo inaan kusoo noqonno mar kaleeto. Waa mahadsantihiin, iska bilaabo.